Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale, daawadayaal, barnaamijyadeennii taxanaha ee qiimaynta. Qodobkeenna maanta ayaa waxa aynu ku eegi doonaa milanka siyaasadeed iyo qabyaaladda Somaliland oo cirka isku sii shareeraysa, xisbigii UCID oo burburay, garabkii Jamaal Cali Xuseen oo isaguna sii burburaya, Jamaal Cali Xuseen oo u janjeera xisbiga Kulmiye iyo garabkiisa, iyo weliba reer Saaxil oo iyana ganafka ku dhuftay, culays weyn oo saaran gobolka Saaxil, Dan iyo Duco oo iyana Jamaal ku qasbaya in uu Kulmiye ka mid noqdo, iyada oo dowladduna markaasi ay u ballanqaaday, waa Dan iyo Duce, ballanqaadyo iyo dano waaweyn oo markaasi odayaasha dhinacooda loo gudbin doono. Sideed nin oo reer Saaxil ahaa ama reer Berbere ahaa oo dhowaan iyagu nin ku dilay aaggaasi, islamarkaasina ay maxkamaddu dil ku xukuntay, oo haatan lagu gorgortamayo in sideedoodaba xadhigga laga sii daayo haddii Jamaal Cali Xuseen markaasi uu ogolaado in uu ka mid noqdo xisbiga Kulmiye. Qabyaaladii Somaliland oo haatan feedha qaawini ku soconaysa. Ku soo dhawaada mar kale iyo Martin oo barnaamijkeennan marti inoogu ah.
Tala dihatay leegada markuu damacu ii geeyey ee Aadan iyo ay degeen dawladdu haystay, aniguba dilaal waxaan ku helay darajadaydii. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxiiloo higilku ii yahay dugsoo wehelka doonaya in diyaafad aan kariyay oo duulla iman waayey. Tolku ina Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricina soo raacin. Sidaa maragu waa ii diyaar, beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayey, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay damqayaa inaan furama doonayn buush.
Waxaan xasuustaa berigii hore anigu suugaanta waan igii tirin jiray. Intii aan siyaasadda soo galay ayuun baanan suugaanta aanan dayin, laakiin beri aan suugaan tiriyey waxaa ku jirtay: doqonkaa dar yeeshay inta docdaadii gacan dabacsa soo biday, adna aad dadaalkii inta adduunya haysiiyo darkii iyo xareeddii daacadnimo ku siisay dabadeed ka sii daray, markii uu dabareeya doogii xareeddii xoolahayna daaqsaday. Daryeelkuba ha joogay waxba yaanu kugu tarine, dardar iyo awooddii adig kugu dul tuuray inuu qaniinyo kugu duro, damiirkiisu iyo dembigaasi kaa galay kaasaa u sii daran abaal dawra waa sida. Waxaan leeyahay Somaliland meel xasaasiyay maraysaa.
Waad mahadsanta, Cali.
Aan ka bilowno marka ugu horeysa xisbiga UCID. Sheekadeenna waxaa la leeyahay xisbiga UCID waynu ogeyn inuu laba garab noqday, garabna Faysal uu la dhaqaaqay, garabna Jamaal. Jamaal waxa uu la kulmay garabkiisu dhinaca xisbiga Kulmiye iyo dhinaca xisbiga Wadani. Waa maxay sababta iminka loogu malaynayo Jamaal inuu u dhowdhow yahay ama u sii jeedo dhinaca xisbiga Kulmiye?
Horta Cali, waxaan doonayaa si deg dega inaan u yara xusno oo kooban taariikhdii xisbiga UCID. Xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbigii horta hantay ummadda reer Somaliland badankeeda, gaar ahaan dhallinyarada. Waa xisbi ka madax bannaanaa qabyaaladda. Waa xisbi ummadda reer Somaliland ay islahayd waa xisbiga keliya hanan kara bulshadu meesha u socoto. Waa xisbi markii dambeeysay ku dambeeyey burbur. Hasii burburee guddoomiyaha oo iminka isagu xisbigaa gaar ula fuquuqmay ayaa haddana ummaddu waxay aada uga sii xumaatay burburkii ku yimi ninkii Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen oo ahaa nin dhallinyaro ah, nin professional ah, ummadduna u han weyneyd, la rabayna mustaqbalka Somaliland inuu dhinac kale u saadaaliyo, ayaa calow maanta sidana la soo gaadhsiinayo iyadana rajagoys badan laga soo sheegaya. Waxa wararku nagu soo gaadhayaanba sida naloo soo sheegayo, Jamaal Cali Xuseen baa si toosa isagu doonaya maanta inuu ugu biiro Kulmiye. Waxaa arrintaa ka soo horjeestay shantii xubneed ee uu markaa magacaabay isagu inay noqdaan guddidii garabkiisa, ayaa laba ka mid oo markii hore loo magacaabay inay ka qayb qaataan khilaaf abuurka ayaa markaa iyagu doonaya oon madaxtooyada ka dhammaanin haba yaraatee inay Jamaal u kaxeeyaan dhinaca Kulmiye. Ta aad iyo aad loola yaabay markii arrimahan sii darsay waxa weeyaan Jamaal laftigiisii oo aan lagaba hayn karaynin xisbigii Kulmiye oo aan doonaynba meel kale inuu ku biiro ayaa waxay keentay garabkii Jamaal laftigiisuna inuu imika sii burburo, isagoo noqday isaga laftigiisii laba garab, iyadoo markaas ay diidan yihiin qoladii kalena inuu Jamaal ku biiro Kulmiye. Waxaa la soo sheegaya Jamaal oo go'aan qaadan kari waayey imika inuu ku raadgadan doono inuu yidhaahdo maadaama aa isqabsateen, go'aan kari weydeen meelaynu ku biiri lahayn, dhammaan anigu midnaba kuma biiraya labada xisbi, waddankana waan ka dhoofaya. Taasi waxa weeyaan inaanay muuqanin Inuu markaas isagu u janjeero xagga Kulmiye. Waxaa calow lasoo afjaraya oo la qarinaya waxa weeyaan colaadii weyneyd ee kaga timid Jamaal xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha oo Muuse Bixi ahaa, ayaa maanta la doonaya in dabdamis weyn la saaro. Jamaalna contract wuxuu ku qaatay imika in uu arrintaa qayb weyn ka qaato, dabdamis u noqdo arrintaas. Waxaa la sheegayaa ballanqaadyo ciidaa ka badan, ha ugu horeyso lacag kaasha oo loo celiyo iyo mustaqbalka inuu isagu noqdo ninkii qoyskooda af markay Muuse Bixi arrintiisu gabagabowdo inuu noqdo ninka madaxweyne lagu ballanqaada ee horkacaya ummadaas, waa haddii ay markaa kaba badbaadaba. Marka waxyaabahaasoo dhan ba cale waxay keenaysaa haddana mar labaad niyad jab ku dhacda dhallinyaradii Somaliland, niyad jab inaga laftigeenna inagu dhacdo, inagoo had ya jeer jeclay inuu ninkaas mustaqbal ku yeesho Somaliland.
Waayahay, su-aal baa odhanaysa horta haddii aynu aan gudagalno sida siyaasadda dhabta ee Somaliland ay jirto, xisbiyada weliba iminka u loolamaya in ay hantaan dhinaca madaxtinimada doorashooyinka soo socda, waxaynu la soconnaa in Jamaal Cali Xuseen cidda uu challenge garaynaya ama cidda challenge garaynaysay ee doonaysay inaanu Jamaal madaxa la soo kicin waxuu ahaa, waa la yidhahdaa siyaasadda Somaliland weeyaane, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi, oo la yidhaahdo Muuse iyo Jamaal isku xaafad bay ka soo jeedaan marka haybta laga hadlayo. Sidaasi daraaddeed yaan aanu noqonin Jamaal mid ka soo baxa xisbiga UCID, Muusena noqonin mid ka soo baxa Kulmiye, oo labada xaafadood ee isku beesha qurihi aanay markaasi noqon laba meelood oo muuqda. Taas waa qodob. Taa waxaan loo jeeda waxa weye Jamaal waxaa ka horeeya guddoomiyihii ay sahayeen Muuse Biixi. Waxaa kaloo kasii horeeya oo behind the scene isaguna ah Faysal Cali Waraabe, oo markii horeba Jamaal ka hor istaagay inuu ku soo baxo murashaxa xisbiga UCID.
Aad iyo aad.
Sidee bay suurtagal u tahay weeye markaa su-aashaydu, Faysal oo laba liba aan idhahda Jamaal oo laba libaax ka horeeyaan inuu labadaa libaax isu dhiibo? Waa maxay sababtu?
Waxyaabaha markaan eegay evolutionary historical fact, markaan eegay amba taariikhdii Jamaal, markaan kaga soo bilaabay xisbigii Udub, waxaad moodaa Jamaal mar kasta inuu libaaxyo meel farfadhiyo isagoo afkaba uga galo. Markii hore waa inagii taariikhdiisii ogeyn tii Udub kaga dhacday, waa kii ka soo gudbay taas iyo murankaa hore, xisbigaasi waa kii burburay, gacantaasna ku burburay Jamaal laftigiisu. Waa kan usoo gudbay haddana libaaxyada kale meesha fadhiya ee UCID, isaga laftigiisa burbur kale ayaa halkaa kaga dhacay. Sidaad imika u sheegaysa calow, haddana wuxuu sii socdaa libaaxyo kale, isaga laftigiisuna halkaas waa halkii uu ku dhammaan lahaa. Waxyaabaha ummaddu ay qaadan lahday calow waxa weeyaan nin diiday sarrayntaada amba inaad adigu noqoto madaxweyne amba ninkii u mudnaa ummadda inuu horkaco, adiguna inaad tiisa yeesho, horta runtii aad bay ummaddu u qaadan weyday. Jamaal waxaa lagu qaaday dagaal cad, waxaa lagu qaaday mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Waxaad moodaa iminka in hogaan dhaba lagu soo fadhiisay, isaga laftigiisuna uu qaatay. Marka waxa weeyaan arrintaas waa political assassination wuxuu markaa meesha ku sameeyey iyo moral jab aad iyo aad u weyn.
Inta aan kala socdo dhallinyarada reer Saaxil, dhinaca dhallinyaradu dhammaantoodba waxay ku adkaynayaan Jamaal inaanu gelin xisbiga Kulmiye ee uu xisbiga Wadani galo. Laakiin odayaasha oo kale marka guddiyadooda laga hadlo, masalan Dan iyo Duco oo kale, waa imika markii dhow aynu ka dhawaajinay, iyagu waxay ka eegayaan danaha dhinaca kale oo ah in Jamaal iyo la kala qariyo Muuse.
Aad iyo
Dabeetna waxay leeyihiin Jamaal ha ka mid noqdo xisbiga Kulmiye. Jamaal maxaa la gudboon baad isleedahay?
Horta Dan iyo Duco qoraalo badan oo nala soo gudbiyey niman badan oo horkaca oo u baa oo niman odayaala ah. Horta waxaa jirta arrimo kale oo badan baa jira gobolkan Saaxil. Haddaynu soo qaadno dekada Berbera, haamaha, haddaynu soo qaadano shidaalka, haddaynu soo qaadano warshada sibidhka, haddaynu soo qaadano kontraagyo badan. Dan iyo Duco waxa weeyaan waa odayaal matala beesha Jamaal Cali Xuseen kasoo horjeedo. Waxaa horkaca sidii naloo soo sheegay nin layihahdo Muuse Dalab iyo niman kaloo layihahdo Birqaab iyo adigu nin kaloo layihahdo Ina Wadaad Yare. Waa niman inta badan iska odayaala, laakiin waxaa isna dabada ka wada arrintaa nin kaloo layihahdo Xasan Garweyne oo isaguna wasiirkii hore waxbarashada ahaan jiray. Markaa gruubkaas baa Jamaal Cali Xuseen ku dirqayay inuu xaggaa Kulmiye u biiro. Markii arrintaa aan wax ka weydiiyey dadku waxay noo sheegeen in ballanqaadyo badan oo warshada sibidhka iyo waxyaaba caynkaasi oo ay jiraan, inkastoo naloo soo sheegay ninkan Birqaab layihahdo inuu isagu yahay maamulaha warshada, maamulaha waxaan la dhaho kawaanka Hargeysa ee hilibka. Marka adigu mid dhaqaale ayaa arrintaas awgeed Jamaal dhinacaa loogu riicay. Waxaa kaloo jirta shirkan la yidhaahdo shirkii Baxrasaafka ee ay rabeen inay qabsadaan reerku, oo isagana aad iyo aad laysu hortaagay oo dowladdu dabada ka waday ninka la yidhahdo Muuse Dalab, ayaa waxaa keentay markaa in condition lagu xidhay inaanu reerku haba yaraatay shirkaas qabsan, hadduu qabsadana inay dowladda taageeraan, guddoomiyahana aan la bedelin. Marka waxaa jira.
Calow, Somaliland maanta waxaa kusoo baxay wixii la odhan jiray clan warfare iyo political revenge aynu wadankan inagu ugu magacaabnay. Waxa weeyaan xusuus hore amba taariikho hore iyo colaado hore bare si loo soo nooleeyo, maadaama dowladdu bolisigeedii waxqabadka ay ku dhacday. Waxaan oo dhami marka waa ajandaha cusub ee la doonaya in lagu dagaal galo. Isku soo wada duub, waxaan waxay isugu imanaysaa magaalada la yidhahdo Berbera iyo gobolka Saaxil, oo ah gobolka maanta Somaliland dee ilihiisa dhaqaale ay ka soo baxayaan, hadday noqoto haamaha iyo dekada, warshada sibirka iyo isku xidhka wadanka oo dhan, ayaa waxaad moodaa dowladduna culays weyn saartay. Waxaa jira iyaguna ballanqaadyo ciiddaa ka badan oo ah wixii la odhan jiray free zone xagga dekada. Marka waxaasoo dhan marka laisku rajiyo ayaa Jamaal Cali Xuseenna dabada looga wadaa, si markaa maamulka cusubi ama dowladdii hore wadanka gacanta ugu dhigto, Saaxilla gacanta ugu dhigto.
Waaya, waxaan la soconnaa in doorashooyinku ay soo socdaa ay iminka inagu soo foolle ay ka harsan tahay dhowr bilood oo qura, maybe inay noqoto bisha saddexaad oo kale, iyadoo xilligan la marayo ay noqon doonto 2017 ama 2017-ka, oo ah xilli dimuqraadiyadda Somaliland la doonayay maanta in ay noqoto mid midho dhalisa oo caalamku ay farta ku fiqaan amaba lagu faano. Martin, maxaa keenay in xilliyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ka harsanaa doorashooyinka in maanta ay dhacdo arrimo qabyaalo toosa oo la arkayo oo aan cidna ka qarsoonayn in Somaliland ay la soo baxdo, oo ay ka mid tahay shirkii ama kulankii Burco ee madaxweynaha beeshiisa iyo beelo kale ay ku dhawaaqeen in gaashan buur iyo isbahaysi iyo xulifo NATO iyo wers oo kale loo kala qaado Somaliland? Waa maxay sababtu?
Horta sababta imika keentay in qabyaaladii si degdega boorka looga soo tumo waxay horta wadanka imika abaaraha ka dhacay, waxaa dhintay maal badan, waxa baxay maal badan, dad badanna way dhinteen. Waxay horta dowladdu ay ku dhacday wixii la odhan jiray bolisiga wadanka iyo waxqabadkii wadanka. Haddii aad tan maanta taagana xaggii abaaraha, waxay dowladdu qaadatay lacaga ciiddaa ka badan oo ahayd gurmadkii abaaraha, waxba lagama qaban. Xaggii ummaddan abaaraha loogu gurman lahaa amba laga hortagi lahaa, arow, arrintii waxay isu bedeshay arrin campaign. Arrintana waxa weeyaan waa arrin cad, waa qorshe cad oo raadgurasho ah. Wixii ay markaa khasaareen amba ay ku keeneen ummadda xaggii abaaraha iyo gurmadkii naf iyo maalba lagu waayey, si horta loo bedelo aragtidaa guud amba directionka looga bedelo ayaa horta campaignkan u socdaa. Campaignkan horta waxa weeyaan, calow, dowladdu maanta waxay la soo shir tagtaa, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto qabaa'ilkan la iska wada horkeenay, dhaqaalaha wadankan la xaraashay, siyaasadii guud. Maanta waxay dowladdu la soo shir tagtaa maanta ma jirto. Sida keliya markaa kusii noolaan karta ay kusii geli karta, magaranaysa, electionka soo socda waxa weeyaan waa qaab reeraysan oo lagu turjumaya 1950gii waxyaabo wadanka ka dhacay oo aan jirinba, laakiin waa qaab ummadda layskaga horkeenayo beelaheeda iyo reeraheeda, iyadoo markaa la doonayo bolisiga amba ujeedada lagu gelaya electionka inay noqoto qaab beeleed iyo qaab iskaashiyo reera. Arrintaasina Somaliland dhaawac weyn bay ku keenaysaa, waana arrin aynu ka soo gudubnay 20kii sana u dambeysay.
Waayahay, qaska iyo jahawareerka siyaasadeed ee dhinaca xisbiga UCID ka soo muuqday, Jamaal kole haddii aan eegno, maxaad is leedahay cadaaladda Somaliland maxaa laga dheehan karayaa haddii Jamaal ama ha iskaga tago ama Wadani ha ka mid noqdo amaba Kulmiyaha ha gale, Jamaal iyo mustaqbalka Somaliland maxaad odhan lahayd?
Horta Jamaal fursadihii haystoo dhami dhammaan waa gabagabo. Jamaal waxay ahayd markii horeysaba si cad inuu u qaadaco xisbiga lahdo Kulmiye iyo hormuudkiisa. Waa xisbigii isaga mustaqbalkiisa diiday. Waxay ahayd inuu tuso direction amba wado cusub wax allaala wixii dad isaga ku xidhnaa gude iyo dabadba. Iminka qurbajooggii ku xidhnaa Jamaal Cali Xuseen oo dhan dhammaantoodna waxaa ku dhacay niyad jab iyo moraal jab baa ku dhacay. Jamaal Cali Xuseen muu samaynin exit strategy. Waxay ahayd hama iminka mar hadday arrintaas dhacday inuu u tayeeyo, inuu xisbigiisa iyo gruubkiisa direction kale u sameeyo. Labada arrimood meesha u yaalla waxay ahayd mar inuu ku biiro xisbiga Wadani ee mucaaridka ah, amba inuu mustaqbalka 2020 sugo inuu isagu maaragtay samaysto xisbi uu leeyahay. Markaa Jamaal Cali Xuseen maanta waxaan odhan karnaa waa nin siyaasadii ku haftay, waana nin sidaynu ka filaynay samayn kari waayey. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo ku keeni karta ummadda reer
Waa haddii ay dhacdo inuu xisbiga Kulmiye galo, waayo weli ma cadda, si official looma sheegin inuu xisbiga ku biiray.
Umuu sheegin, laakiin calow waxaa jira politicalku waxa weeyaan gebigiisaba waa timing. Haddaanad qaadan decisionka amba go'aanka markuu taagan yahay, siyaasadaadu had iyo jeer isma soo tarto. Marxaladahan lagu jira iminka Jamaal Cali Xuseen maaha ninkii gorgorta la geli lahaa xisbiga Kulmiye. Waa ku niyad jab, waa ku deelqaaf, waa ku sharaf dhac inuu laba geli kari lahaa iminka xisbigaas. May ahayn wax negotiation ah. Waxa ahayd ninkii iminka qaadici lahaa completely policyga xisbigaasi u taagan yahay dowladdaas.
Maxaa iman lahayd haddii uu galo xisbiga Wadani oo kale?
Xisbiga Wadani wuxuu samayn lahaa horta markaa rajo cusub iyo tayeen cusub buu ku samayn lahaa xisbiga Wadani, guul fiicanna wuu keeni lahaa Somaliland. Dhammaan aag calow adduunka waxaa kugu xidhan supporters iyo dadku soo taageeray. Dadku waxay u baahan yihiin inaan tafaraaro ku dhicin. Markay midaysan yihiin, xamaasadooda kulushahay, ay diyaar u yihiin inay meel tayayaan, ayaa markaa meel la gelin karaa. Maanta shantii xubnood ee Jamaal u ahayd guddida, laba isagaa ku soo daray, labadaasna waxay u turjumayeen xagga Kulmiye, saddexna xagga xisbiga Wadani. Iyaga laftigooda tafaraaraq baa ku dhacay. Isagay ahayd marka inuu marka hore go'aan kan gaadho. Isaguna maanta wuxuu doonaya waddanka ka soo baxo, Maraykan ku soo noqdo oo uu yidhaahdo sidaasay u dhacday. Laakiin sida dhabtee la sheegay waxa weeyaan wuxuu waayey go'aankiisa rasmiga ah ahayd inuu ku biiro xisbiga Kulmiye.
Doorashooyinka oo waqtigooda soo dhow yihiin, murankanna iyo qabyaaladan faraha badan imika ay soo shaacbaxayso, maxaad is leedahay baa iman karaya?
Horta waxa weeyaan inagu cala waxaynu qaadanay system la oran jiray Somaliland hybrid system, inaynu isu dheeli tagno reeraha dimuqrasiga iyo systemkaynu samaysanay. Waxaynu kaloo samaysanay wixii la oran jiray national identity, ninka reer Calaascaanood iyo Kaboorem inay isu arkaan dowladda Somaliland iyo mustaqbalkeena. Taas maanta waxaad moodaa in la soo afjaray. Waxay ku jirtay qodobadii Millennium Goalskeena 2030, mustaqbalka guud ee Somaliland, in aragtida noocaasa la abuuro. Maanta calow arrintaa hoos ayaynu uga dhacnay. Waa arrin hoos u dhigaysa stagekeenu ka gudubnay ahaa fragile stage ee ahayd inaynu korno intermediate level, ayaa maanta hoos looga soo dhacay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha keeni kara in Somaliland in mar dambe dib laysu weydiiyo ma dhab miyay ka tahay dowladdan in ay tahay dowlad ka midha dhalin karta qadiyadda guud ee Somaliland. Waxaa kaloo jirta calow xisbiyada mucaaridka laftigooda oo arrintan qayb weyn iyaga laftigooda ahayd mar hore inay ka qaataan. Dowladdani maaha dowlad u adeegtay ummadda iyo dalka toona, waxa ahayd policy inay ku challenge gareeyaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, wixii waddanka soo gala oo dhan. Marka iyaga laftigooda howlahoodii oo dhan way gabeen.
Waayahay, maxaa ka dhacay Burco maalmahan u dambeeyey?
Burco waxaa ka dhacay horta classical case. Marka ugu horeysa horta waxa weeye horta madaxweynahan waddanka maamulo sharaf weyn mudan, muddo dheerna soo ahaa nin weyn oo dee taariikh badan leh, ayaa waxaa lagu ciyaaray wixii la oran jiray legacy amba taariikhdii uu ka tegi lahaa, isagoo markaa beelaha qaar la shirayo, la yidhaahdo beelaha qaar ayaa waxaa la soo fadhiisay madaxweynihii iyo ministeradii. Ministerada qaar beelaha uu markaa madaxweynuhu aana ka soo jeedinna dibadda ayaa laga Ayaa loo saaray.
Ayaa loo saaray.
Marka arrintaas si toosa waxaa laga hadlay, looga wada hadlay iskaashi laba reer ay doonayaan sidii qoriisu dhiibka orodka siyaasadda dambe mustaqbalka in la isugu dhiibo. Arrintaas ma ahayn arrin ku dhisan policy iyo waddanka wixii laga qabtay xag waxbarashada iyo xag miisaaniyadda ma ahayn, laakiin qaab reereed reero shuraakoobaya ayay ahayd. Anigu u malayn maayo madaxweynuhu inuu arrintaa raalli ka ahaa, inkastoo aan la yaabsanay dee madaxweynuhu meesha wuu fadhiyey. Marka waxyaabahaasi waa waxyaaba.
Yaa ka mid ahaa wasiirada dibadda loo saaray ee la yidhi ma tiidin qolooyinka shiraya bannaanka nagu suga?
Sida wararku aniga igu soo gaadheen, wasiirka warfaafinta oo la yidhaahdo Cismaan Saxardiid Cadaane ayaa markaa laga sheegay in uu magaranaysa shirka dibadda looga cudur daartay.
Cadaane.
Arrintaasna arrin fiican oo may ahayn in la takooro wasiirada qaar iyagoo loo eegayo reer ahaan.
Shacabka reer Somaliland arrintaasi maxay muujinaysaa?
Arrintaas horta laba arrimoodba way tustay. Horta waxay tustay, anigu sidaan aaminsanahay guud ahaan, horta shacabka reer Somaliland qabyaalad dhex taallo oo weyn, cudurka intaa leg horta ma dhex yaalo, laakiin waa cudur la doonaya in laga dhex abuuro, system ayaana doonaya inuu abuuro. Marka horta waa nasiib darro ummaddan oo madaxweynaheeda wada dooratay bari ilaa galbeed in lagu magacaabo inay laba reer shuraako ku ahaayeen. Waa qalad oo loo tusay in madaxweynuhu labadaa reer matalo. Anigu sidaan aaminsanahay madaxweynuhu ummadda oo dhan ayuu matalaa, bari ilaa galbeed. Waxaana jecelahay dadkii waxaa ku hadlayay, ha ugu horeeya wasiirka maaliyaddu, in si toosa dhaqso shaqada looga eriyo. Arrintaasna waa arrin waddanka wanaagiisa dib u soo celinaysa madaxweynaha.
Wasiirka maaliyaddu Samsam Cabdi Aadan maxay iyadu xaggee eedda ku leedahay?
Eedda waxay ku leedahay shirka haddaad eegtay cajalada anigu waan arkay, markiiba waa laga soo diray. Gabadhaas waxay ka dhawaajisay in magaalada Burco reeraha dega ay kala yihiin wixii la odhan jiray NATO iyo Warsaw. Waa sidii laysku ahaa waagii Germanka iyo Soviet Unionku ay dagaalamayeen. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u argagax badan leh. Dadku waa dad walaalo wada degan, in sidaa loo kala tilmaamana calow maaha. Calow waxyaaba badan baynu ka soo kabannay. Dagaalkii Siyaad Barre ummadda Soomaalidu ka heshiisay, kii waxaynu ka heshiinay reeraha laftigooda waagii Somaliland laysku dilayay. Waxyaaba badan baynu soo afjarnay. Maanta ma ahayn madaxdeena iyo wasiiradeena inay inooga sheekeeyaan inuu nahay reero amba qabaa'il isdilaya, laakiin waxay gurmadkii abaaraha iyo lacagtii Somaliland Development Fundku iyo Minister of Finance budgetkii abaaraha iyo gurmadku meeshay galaan in laga warbixiyaaba ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo keenaya imika iska horimaad.
Waaya, inagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayna, ugu dambeyntii ifafaalaha Somaliland maxaad is leedahay waddada ay ku socotaa waa tee?
Runtii horta waxa weeye maamulkan waa maamul runtii keenay arrimo aad iyo aad u xun oo aan ahayn inaynu ka gudubno mar hore. Waxaan se jeclay in lagu soo afjaro systemkeenii aynu kaga midho dhalinahay qadiyadda Somaliland, wadatashi iyo walaaltinimo, isu tanaasil iyo wada shaqayn. Arrintaasaa lagu heli karaa wadan iyo mudnaan. Arrintan qabyaaladuna arrin sidaa usii fog ma aha, lasoo afjaro.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo kobaynaa barnaamijkaasi maanta oo aynu kaga hadlaynay siyaasadda iyo qabyaaladdu sida ay isugu milan yihiin. Taasi waa Somaliland oo xiliyadan cirka isku shareertay. Tuhunka laga qabo in siyaasiga dhallinyarada ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen uu u janjeero dhinaca xisbiga Kulmiye iyo garabkiisa oo iyaguna markaasi arrinkaasi ka biyo diiday ayaynu kaga hadlaynay qodobkani. Waxaan kale oo aynu kaga hadlaynay dhinaca odayaasha amaba qabaa'ilka iyo dowladdu sida iyana ay isugu lug leeyihiin marka la eego danaha iskaga xidhan ee doorashooyinka soo fool leh, oo xisbiga Kulmiye uu mar walba doonayo in isagu uu ku gacan sarreeyo una maro dariiq kasta oo markaasi keeni karaya in guushu ay ku raacdo. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu mar kale ku kulmi doonno, waa anigoo Cali Xidhaadha iyo saaxiibkay Martin oo arrinkaasi markaasi falanqaynaynay. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Martin. Thank you.
Waxaan xasuustaa berigi hore anigu suugaanta waan igii tirin jiray. Intii aan siyaasadda soo galay ayuun baanan suugaanta aanan dayin, laakiin beri aan suugaan tiriyey waxaa ku jirtay: doqonkaa dar yeeshay inta docdaadii gacan dabacse soo biday, adna aad dadaalkii inta adduunya haysiiyo darkii iyo xareeddii daacadnimo ku siisay dabadeed ka sii daray. Markii uu dabareeyo doogii xareeddii xoolahayna daaqsaday, daryeelkuba ha joogay waxba yaanu kugu tarine, dardar iyo awooddii adig kugu dul tuuray inuu qaniyo kugu duro, damiirkiisu iyo dembigaasi kaa galay kaasaa u sii daran abaal dawra waa sida. Waxaan leeyahay Somaliland meel xasaasiyay maraysaa. Waxaa la marayaa in la doonaayo in xisbiyadii musharaxiin loo sameeyo laga soo dhaadhaabay madaxtooyada oo waraaba u taaga, oo nimankii musharaxiintaa saddexda sannood musharaxiinta ee ku soo halgamay ee loogu codeeyey in la yidhahdo waa laydin dhacayaaba, toos baaba laydin dhacaya maalin qaawoon oo broad daylight robbery. War wax loo dul qaadan kara meel xasaasiya la maraya, laakiin.